Aan ku horreyno, saaxiibayaal, burcad hubaysan ayaa la sheegayaa in maanta ay dhac ka geysteen suuqa ugu weyn Soomaaliya ee suuqa Bakaaro, kaasi oo ku yaala magaalada tani Muqdisho, sida warkan uu ku soo koobayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay sheegeen dadka deegaanka ee ka agdhow masjidka Xareed ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dhac u geystay koox ku libisan dariiska ciidamada booliiska, kuwaasi oo dhac u geysanaya dadka deegaanka. Ku dhowaad 10 qof ayaa dhac u geysteen kooxda burcadka, islamarkaana ka mid ah dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Marka laba nin, laba asgari ayay ahaayeen. Waxay sameeyeen dadkii oo wadada maraya. Marka xaafad aniga aan deganahay, guri aan deganahay, waxaa jirta wada dhinaca gadaal ka marta oo Xareed iyo udhexeysa iyo guriga aniga aan deganahay. Laba askari ahaayeen, waxayna ku labisnaayeen dharkan hadda la qaybiyey oo ah nooca buluuga ah oo kaakiga ah. Maya, goobaha ganacsiga may ahayn, xaafadaha dadka inta badan Bakaaraha ma degano, waxay kasoo baxaan xaafadaha banaanada ay ka imaadaan. Kabacdi waddo waxaa jirta marka suuqa soo gasho, marka meeshay degeen ayaantooda mayna saas aheedo oo maanta uguma horreyn. Ugu yaraan 10 qofood camal aniga waxaan arkay lix qofood oo telefoon laga qaadana, welina way sii joogeen. Anigu waxaan u socday xilligaa jaamacadaan u socday, marka dhanka ayaga wax ku qaadanaya maahan, aniga daaqadan aan taagnaay, wax walba meesha ka dhacayna waan arkay.
Waay, waa mahadsanta saaxib.
Marka cabsi baa igu beerantay, kabacdina waan kasoo tagay dhanka wadada maahana, dhanka kaleetaan kasoo raacay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa degmooyinka magaalada Muqdisho ka taagnaa dhibaatooyin ay geysanayeen kooxaha burcadda, kuwaasi oo dhac u geysanaya dadka shacabka ah.
Weli wararka magaalada Muqdisho ayaynu, saaxiib yaal, ku guda jirnaayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa goordhow waxa uu magacaabay guddoomiyaal degmo. Degmooyinka Waaberi iyo Shangaani ee gobolka Banaadir ayuu wareegto uu soo saaray Cumar Finish ku magacaabay guddoomiyayaal cusub. Waxaa degmada Waaberi loo magacaabay Cabdicasiis Cismaan Jaamac, halka degmada Shangaanina loo magacaabay Aways Sheekh Maxamed Amiin. Xusid waxaa mudan, saaxiibayaal, in guddoomiyaashii degmooyinkaasi ee hore ay ku dhinteen weerarkii bishii Julaay lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Ciidamada amniga Puntland ayaa toddobaad gudihiisa ku dhowaad shan siyaasi ku xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheenna Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya qodobkan.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada amniga gobolka Bari ay xabsiga dhigeen siyaasiga Muuse Cali Jaamac, horey mar Puntland ay u xirtay. Siyaasiga iyo odayaal kale ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxay dhaliilo kala duwan u jeediyeen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana xalay siyaasiga uu ku hoyday xabsiga magaalada Boosaaso. Siyaasiga Muuse Cali Jaamac waa markii labaad ay xiraan ciidamada amniga gobolka Bari, waxaana 13-kii Oktoobar ee sanadkan sidan oo kale Boosaaso lagu xiray siyaasiga Muuse Cali Jaamac, ha yeeshee 3 cisho kadib lagu sii daayay cafis maxkamadeed. Odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Bari ee xabsiga la dhigay ayaa waxa ay xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku eedeeyeen in shirkado laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay ku wareejisay garoonka diyaaradaha Boosaaso, wakaaladda xoogga korontada ee Naayo iyo macjarka xoolaha. Xarigga siyaasiga ee waxgaradka gobolka Bari ayaa waxa ay horinaysaa khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka aloosan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhinaca kale, cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay isaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen burleyda Galgala ee gobolka Bari, kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay ciidanka iyo madaxda maamulka Puntland. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland kaasi oo ku aadan ciidamada BSFta Puntland ee isaga baxay burleyda Galgala. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan burleyda Galgala ayaa marar badan weerar ku soo qaadi jiray ciidamada amniga ka hor inta aysan si buuxda ciidamada BSFta ula wareegeen burleyda Galgala.
Waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi ayuu ahaa, waana uu mahadsan yahay. Markan haddaan eegno Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay beddeshay qaar ka mid ah odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, sida uu warkani magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waxa isi soo taraya qayladhaan xoog leh oo ka soo baxaysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Galmudug, kuwaasi oo sheegay in dowladda Soomaaliya ayaa ka saartay liiska odayaal sax ah.
Odayaasha ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay dhibaato u horseedayso dhismaha maamulka Galmudug, isla markaana waxa ay odayaashaasi ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi wax ka qabato.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu inay wadaan dhibkii Kismaayo laga sheegahayay oo ahaa in la bedelo odayaasha dhaqanka oo la keeno kuwa gacan ku samaysa oo lagu eedeynayay Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha wada, ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaskii beesha ah, 135-tii guddoomiyahoodii ah, saxiixihii Galmudug ah, ugaaskii kaab kaab ahaa, inay ku bedelayaan nin aan ugaas ahayn ay hadda iyagu keeneen.
Waxaan la arag oo la maqal baan ka cabanaya. Waxaan ka cabanaya oo u cabanaya madaxweynaha Soomaaliyeed la yidhaaho Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u cabanhayaa oo cabashadaas u leedahay, waa yaqaanaa, annaga waa aqaanaa, madaxweyne labaad in dalka uu ka sameeyey oo caddeeyo oo aan dhegaysanno ma annaan ogeyn. Annagu madaxweyne saddex labaad ma annaan ogeyn. Madaxweynaha soo baxay oo in Cawad wiilka la yidhaaho oo anigu saddexda jeer aan saxiixihiisii ahay, haddana aan ka qaaday uusan damba ku soo noqonayn oo ninka aan siin lahaa aan mar hore saaray. Waxaan doonahayaa saxiixa uu sameeyey, ninka uu saxiixaha sameeyey markhaatigeedii waxaan haystaa.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen, ugaaska beesha Cabdalle. Haddaba waxgaradka iyo siyaasiyiinta waxay ka caddaynayaan inay sharci darro tahay seexayaasha cusub, ayna uga cabanayaan madaxda ugu sarreysa dalka ee dowladda federaalka. Sidaas darteed halkan waxaan ognahay markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu imaanayay, waxaa oraah alkudhig ah waxay ahayd waxaa in la dhisay Galmudug loo dhan yahay. Waxaan maanta caddaynaynaa inay meeshaan aysan ka muuqan Galmudug loo dhan yahay, ay caddahay Galmudug la kala dirayo.
Horey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya looga digay inay faragelin odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba doorashada Galmudug. Waxaase muuqata in dowladda Soomaaliya xilliga kan isbeddel kala duwan ayaa ku samaysay seexayaashii rasmiga ahaa ee maamulka Galmudug soo dhisay. Sidaasi waxaa sheegay qaar ka mid ah seexayaasha ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada uu hogaamiye Korneel Caare ayaa weeraray saldhig milatari oo ay Somaliland ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wararka aanu ka helayno magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday saldhig ciidamada booliska Somaliland ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi. Weerarka ayaa lagu soo warramayaa inay qaadeen koox hubaysan, waxaana intaa kadib ka dhashay dagaal kooban oo dhex maray ciidamadii ku sugnaa saldhigga booliska ee ku yaalla magaalada Cerigaabo iyo kooxdii weerarka qaaday. Dadka deegaanka oo warbaahinta qaar la hadlay ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Ma jirto ilaa iyo iminka khasaaraha dhabta ah oo ka dhashay dagaalkaasi oo dadka deegaanka iyo saraakiisha labada dhinac ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Wararka ayaa sheegaya in ragga weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada Somaliland ee magaalada Cerigaabo ay ka tirsan yihiin jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare oo dagaalka kula jirta Somaliland. Ha yeeshee raggii hubaysnaa ee iska caabinta kala kulmay ciidanka booliska ee ku sugan magaalada Cerigaabo ayaa la sheegay inay iskaga baxsadeen goobtii ay weerarka ku qaadeen, waxaana iminka gudaha daafaha magaalada Cerigaabo ka soconaya howlgal ciidamada Somaliland ay ku baadigoobayaan kooxdii weerarka qaaday. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku aadan dagaalka ka dhacay magaalada Cerigaabo, kaasi oo ka dhashay weerarka ay qaadeen koox ka tirsan jabhadda Korneel Caare.
Markana Jowhar. Sare u kac xoog leh ayaa laga soo sheegayaa in uu ku yimid qiimaha la iibiyo raashinka qutuldaruuriga ah ee magaalada Jowhar, kadib markii ay go'day waddada magaaladaasi ku xirta magaalada tan Muqdisho. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ganacsiga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa hakad galay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii saameyn ay ku yeelatay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho fatahaada webiga Shabeelle, taasoo aysan mari karin gaadiidka ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixisay in haatan sicir barar laga dareemayo.
Raashinka quutul duruuriga ah ee dadka ay quutaan iyo sidoo kale agabyada kale ee laga keenayay magaalada Muqdisho, taasoo sarakac aada u xoogan laga dareemayo kadib markii ay hakatay miciishadii laga keenayay Muqdisho ee soo gaarayay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ayaa arrinkaasi ka warbixiyey.
Sicir bararkaasoo ah maaragtay in tusaale ahaan loorkii sokorta ee la gedi jiray maaragtay bil ka hor $26, hadda wuxuu suuqyada ka maraa 28, $27. Caagga saliidda ah ee la gedi jiray 18, 17, hadda waa $20. Marka waxaana keenaya culayska iyo soo gaaris la'aanta oo ay badeecadu soo gaari la'dahay deegaankii amba maaragtay guud ahaan degmooyinkii gobolka Shabeellaha Dhexe, markii laga reebay degmada Balcad oo dhinaca shishe ka jirta magaalada. Marka culays oo aad u weyn ayaa maasha ka jira. Haddii aan maaragtay waxqabad deg dega aan la helinna, waxaan isleenahay waqtiyada soo socda in dhibaatadu ay intaasi kasii weynaan karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdalla Cumar Cali, degan degmada Jowhar, ganacsatada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka qayb ka ah. Wallaahi fatahaad aad ayay noo saameysay. Maan dheer fatahaada ka baxday waddadii Xamar iyo Jowhar isku xiraysay goysay. Qiimaha baabuurkii ma soo gelaayo, qiimaha haddaa u sheegta xataa ma soo gelaayo. Baabuur oo tarajanta lahayo soo bareera waddada. Kartoonkii markay $2 kusoo qaadaya, hadda kartoonka $15, $20 lagu soo qaada. Markii xafaayadda aan gedi jirna 4 iyo bar, hadda waxaan gadaynaa $5. Marka qiimo zaa'id oo kor dhacay.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo haatan magaalada Jowhar shacabka ku dhaqan ay walwal xoogan ka muujiyeen sarakacan ku yimid raashinka quutul duruuriga ee dadka ay quutaan, taasoo ganacsigiisa uu ka imaan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu sameeyey ayaa saameyn u geystay deegaanada kale ah Maqdas, Jameeco, Farbarako iyo deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkii deganaa deegaanadaas ayaa dhammaantood isaga barakacay, iyada oo haatan ay wajahayaan daruufo adag, maadaama guryahoodii ay ka soo tageen oo goob cidlaha ay ku dhibaataysan yihiin. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa u sheegay xaaladda haatan taagan.
Biyaha waxay ka soo.